Asalaamu calaykum. Waa 2026 ama sanadka 2026-ka. Waan ogahay inaad ka fikirayso ama aad qorsheynayso hadafyo kuwaasood rabto inaad hirgeliso intaan sanadkan dhammaanin. Laakiin bal ka war haddaan ku dhahdo goolasha aad samaynaysa waxba kama jiraan, oo intii aad samayn lahayd goolashaas waxaa ka fiican oo ka wanaagsan inaad samayso habkii aad ku gaari lahayd goolashaas. Systemka inaad xilligan abuurto oo aad goalka ama hadafka dib u dhigtaa ayaa ka muhiimsan inaad imika aad goalka imika xaqiijiso, tira goalkasan gaarhaya, oo aad systemkii bilaabi weydo. Ogow, mar walba systemka ayaa ka muhiimsan goalka. Tusaalaan ku siinayaa. For example, tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad noqoto YouTuber. Haddaba maaha goalkaagu inuu noqdeen si aad u gaari lahayd, si aad u noqon lahayd YouTuber keliyata, ee waxay tahay inaad ka fikirto ood qorshayso sidii aad ku noqon lahayd YouTuber. Tusaale ahaan, in YouTuber noqoto maxaa kaa hortaagan? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad marka hore qorshayso waxaad ku fiican tahay iyo waxaad ummadda u tarayso ay usoo gudbinayso. Talabaad, inaad haysato qalabkii aad ku duubi lahayd ee fiidiyoyadaas. Talaabada ku xigta waxaa weeyaan inaad fiidiyo ku duubto, kadibna aad soo upload garayso, soo dhigto bartaada. Laakiin haddii eegno dhinaca kale oo ah dhigashada ama qorsheynta goal keliyata, hadaf keliyata, aan eegno YouTube baad doonaysaa inaad samayso, laakiin hadafkii maad samaynin habkaad ku gaadhaysay. Wuxuu noqonayaa un just riyo waxaan hirgelaynin. Horta noloshu mar walba maa waxdii ku sugaya, mar walba caqabadaha ka hor imanaya. Intii aad ku mashquulsan tahay caqabadaha xalintooduna, waxaa dhammaanaya sanadkii adoon goalkii aad dejisay aan marnaba aan ka hirgelin. Marka waxaan si xoogeeda kula talinayaa inaad iska daysaan qorsheynta goal bilaa habkii systemkii loo raacayaya. Waan salaamaya.